Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caisha ah. Asxaabteyda sharafta leh, awalan waxaan rabaa inaa idiin mahad celiyo saad igu soo noqotaan ood ii daawataan iyo sida sharafta leh oo videoga meel fog aa igu gaarsiiseen. Inkastoo muddo badan aan idinka maqnaa guys, commentiyadiina waa isoo gaareen quruxda badan, saa igu xiisteen, wax walba waan arkay. Aada umahadsantihiin, waana idin jeclahay. Jiro oo jooga insha Allahu tacaala. Videoga maanta wuxuu qaabilsan yahay Caasho intay ku maqnayd, maxaa sababay inay TikTok intaas, YouTube intaas ka maqnaato. TikTok waan joogay, laakiin saas mar saas u badanna uma joogin. Waan geli jiray once in a while, laakiin YouTube Caasho maxay uga baxday? Maxaa la dhahay u arki weyne 6 bilood? Intay ku maqnayd? Naama guursatay? Naanin ma heshay? Naa maxay ta quruxdan dhalaalkan? Waxaad maxaa la dhahay hadii aad marsatay oo wax aad ku faa'iiday, anigana nooga faa'iideey insha Allahu tacaala. Guys, maanta intaanan horta barnaamijka gudagelin, waxaan rabaa inaan idin tuso cuntada aan caawa ku casheynayo oo aniga aan soo samaystay. Waxaan jeclaa marmar inaan idiin soo duubo waxa aan cuntada aan maxaa la dhahay cuno, laakiinse waqtiga ii saamixin. Saas darteed waxaan cunaya maanta waa kana geeda anaa soo yara samaystay oo waxaa waaye wax jabaati ahaan ah oo maxaa la dhahay hilib oo shiidan iyo afakaadho iyo waxyaabo aan gudihiisa kusoo darsaday, asagoo crunchy ah iyo asagoo oo soft ah labadaba. Cuntadaneetoole Spanishka zaa-id u cunaan. Waad soo gadan kartaa, adna waad samaysan kartaa. Aad si aad iyo aad u fudud baa loo sameeyaa. Waana idin tusi doonaa, waana idin soo duubi doonaa. Bismillaah. Marka Caashay, cabaar baad naga maqnayd, maxaad ku maqnayd? Ma guursatay? Noloshaada nooga waran. Ice barnaamijkan oo gudagalaa guys. Gabdhahayga soo dhawaada. Caaisho, miyaad guursatay? Xageed ku dambeysay? Maxaa 6 bilood nooga maqnayd? Maxaa xaggee jirtay baad isleedihiin? Su-aaladiina badanaa waa waxaas, xaggee nooga maqnayd? Waan guursaday haa. Weliba waxaan guursaday wiil aan 12 sano aan ka weynaa oo jira 20 sane gow, 20 sane gow buu jiraa. Weli dhibaato badan iyo dagaal badan iyo buuq badan iyo isjiijiid badan baan hooyadiis kala kulmay. Waa idinka dabageynaa sheekada dhan iyo sidaan wiilka isku helnay iyo saan u guursaday iyo nolosheena sidaan u deganahay. Aniga muhiimadayda ma ahan adiga waxaa ka qabtid ra'yigaaga, muhiimadayda ma ahan. Waa ogahay inaa isoo jafaysaan oo commentiga ii galaysaan oo naa maxaa kugu dhac, naa maxay ta ilmaha yara keensatnaa aa ilahiisaan. Aniga muhiimadayda waxaa waaye collagen, jirkayga inuu collagen helo, inaan weligayba dhabankaas iyo dhexdaas suga aan kugu qabteen. Dhexdaas heer waxaan gaarsiisanay marka hadda labisanayo funaanada mise surwaal haddaan wato inaan saas u dhexgeliyo, mise goona haddaan wato dhex gashto, because bodygayga aad baan u jeclaaday hadeer, jirkayga aad baan u jeclaaday. Jirka gacmahayga ma madooba guys, xaad miirana ahay, laakiin kamarada fogiye xoogaa gacantaydiina madooda amuuda ma madooba, waa xaad miiran baa ahay, dadka xaad badana ahay. Calaa kulli xaal, wiil 20 sano jiraan guursaday, dhib iyo rafaad badana la soo maray oo hooyadiistii ahayd baa dhuunta ii gashay. Aniga laakiin waan xishmeynaa, maadaama odaygayga aan jeclahay, hooyadiisna xishmada iga mudantaa. Meesha waa Maraykan, qof kastana xor weeye.
Talagal kas i kibir baan u guursaday wiil yar. Waxaana ugu talagalay inaan saas wejigeyga uu dhaldhalaalo, qof motivation isiinayo, motivate maxaa la dhahaa, qof i dhiirigelinayo inaan iska shaqeeyo. Qof yar markaa guursatid, gymkaasaa la tegay, waxyaabo badanaa isla sameyneysiin, maxaa la dhahay, ma dareemeysid adiga da-da iyo waxaas ma dareemeysid. Energy waxaaba qofka ku ag fadhiya energygiisoo kala yeelanay. Aniga muhiimadeyda waa nafaqadaas jirka, jirkeyga inay nafaqo hesho, waana ugu talagalay. Maanta haddayna shantaas caruur ahayn, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, ilmahaas Ilaaha i siiyey. Laakiinse haddii aan intaan ka baxo, aan dhaho 20 sanaan jiraa, aniga waa liga akhrisan lahaa. Wax walbana waa sidaad adiga iska dhaadhicisid maskaxdaada. Aniga waxaa iga dhaadhicsan inaan isboobsiiyey, inaan weli yarahay, inaan weli baby ahay. Markastana taasan maskaxdayda ku shubtaa. Okay, Caashoy, bal cunug 20 sano jiraba aa guursatide, sidee u wada degan tihiin? Gabar yaro waxaa kuu joogto gashaanti ah, sidee wiilkaas ku degan tihiin? Waxaasoo dhan waa laga soo fikiray. Wiilka horta 18 sano asagoo jiro buu hooyadiis kasoo guuray. Wuxuu ahaa nin marka hore banaankaas degan oo high schoolka sanadka u dambeeya uu dhiganaya, xitaa iskuulka gurigiisu ka aadi jiray oo hooyadiis lamuusa deganeen. Laakiin markuu soo shaqeeyo, lacagta uu soo shaqeeyo ayaduu siin jiray. Wuxuu kirada iyo waxa iskaga bixiyay maogii, inta kale ayaduu siin jiray. Mar allaale markuu kasoo guuray oo gurigan uu soo degay oo nin xor ee uu noqday oo maxaa la dhahay toole, dee nin weyn noqday, wuxuu yiri: "Hooyo, hee, waxaan kugu tari karo on kugu tari, laakiin hadda kadib ha igu tashanin, nin weyn baan ahay aniga, lifekeyga mustaqbalkeygaan samaysan." Xanta hayay tiri. Marka ani asaga waxaan isku baranay xaafadda laisla degay. Of course waa lasbaranaa meesha, saa ogtihiinna Soomaali kuma badno, Soomaalida aada ugu yartaa meeshan. Qof kasta qof kasta u yaqaanaa magaaladan deganaani, Minnesota iyo Ohio kale ma ahan. Calaa kulli xaal, xaafadda isku baranay, aan isbarana ma xumo. Wiilkan aniga inba iska celcelin jir: "War waa yartaa, war cunug yaraataa, war aniga waan kaa weyn, wax badanaan kaa weyn, muwaalantaa, war xitaa waa la kaftami jirka, war gabadheydaan kuusoo korinaa." Ninkan ishiisa aniga unba i qabataa ee meel kaleba ma qabato. Marka hadda maadaama aan single ahaa oo ninkan aan soo kala tagnay oo aada iyo aadna asaga uu ii caawiyey, waxaan dhahay: 20 san jir waayo, xalay ma dhalanin, waa iskeynaa, maxaa u diidaa? War ma joogtidaan ku dhaani, habartaa inay ijijiidata ma rabi, anaa kaa qabanayo dheh. Waana runtiis, ragnimadiisa banaanka soo istaagay. Habartiis aniga marka hore isbaalkiis waxaan ku dhahay: "Meeshaan sharciga taalo, aniga haddaa mar dambe telefoonkeyga intaa soo wacdid mise telefoon kale iga soo wacdid, block markaan saara kadib telefoona kale iga soo wiciis oo cay iisoo qoraysa, harassmentiga haddaa iga dhaaf weysidaan ku dhaha, waxaan kaasoo qaada waraaqad, waxaan kaasoo qoranaya waraaqad booliis, PPO waraaqad la dhahan kaasoo qoranaya. Hooy, ii ammaan geli xaaskeygu ku dhaha isagana. Waxa aad arkaysaan halkaas waa cirbadii aan soo gashtay oo aniga dhali maayo, uguma talagelin inaan wax dhalo hadda iyo wixii ka dambeeyo. Dee nina naag baanu ahay, qooqna naag baanu ahay. Marka Allah, wiilkeygaa rabtaa inaa la goysid, kan waaye cunugeyga yarkaa, ilmahaada uu la fac yahay, habaryaa cajuusade, anaa isku facnahay. Way ii taana taanayso, waxba iima reebanin.
Ani adig haddaa isku facnahay, isku dhaban baan ahaan lahayn, isku dhaban manihi. Intaa wiilkaaga ka weynahoo kale waad iga weyn tahay. Marka huno, ninkaan nin rageed waaye, iga teg. Muxun tahay? Waxmaan kuu dhimay? Aniga uguma talagelin inaan wax u dhaldhalo. Hadduu kaa yeelayo, naag wax u dhasho ku dar, asagaaba kaa yeelayn. Okay guys, waxaan deganahay gurigeyga aniga. Waxaana hadeer u guuri rabaa bishan afaraad dhamaadkeeda guri saddex qol, basement iyo wax walba leh, waana idiin soo duubi doonaa. Wiilka adress uu leeyahay, guri gooni uu degan yahay, iskumaana soo guurin, lamaana degin, mana rabo inaan la dego, laakiin ma kala maqnaano uu aniga gurigiisa iga waayi maysid. Marka guriga weyn xitaa markaan u guuro saddexda qol, uguma talagelin inaan, maxaa la dhahaye, aan ninkayga keensado. Guri uu degan yahay gooni ah. Aniga xilli alaale xilliga aan doono, markaan ilmaha iskuulka kala geysto oo ku yaryaraan ah xanaanada geysto, baan xaggiisa is aadiyaa. Gym aa aadnaa maanta dhan. Waxaa waay gymkaasaan garaaceynaa, kabacdina gurigeena aadeynaa, qabaysanaynaa, halkaasaan duc iska dhahaa, iskaga nastaa. Oo waa meesha aan ku nasto oo madax aan ku degsado oo laigu, maxaa la dhahaye, laigu masaajeeyo, waa gurigiisa. Ilaahay kuma darnaado, wiilka waa wiil aad iyo aad iyo aad iyo aad u degan, maasha Allah. Maskaxda asagoo ku jirtona 40 jir kuma jirto. Haddaa aragtid maalinka uu iga yeelana, waa idiin soo duubaya oo waa idinla kulansiinaya. Gurigaana hadda rabnaa inaan ka guurno oon guri, maxaa la dhahay, weyn u guurno. Waxyaabo badan baa inka dambeeyey, waa inka dabageyni. Maxaa la dhahay toole, aniga weli go-aankeyga waxaan ku taaganaa inaan wax dambe dhalin, inaan caruurteyda korsado, inaan, maxaa la dhahay toole, nolosheyda aan dhisto, inaan, maxaa la dhahay, waxyaabo badan, guryo iyo waxbaan dhisaya xitaa halkaasi Africa. Busy wallahi bilahi, Sabti Axad xitaa waa shaqeeyaa, overtime aan garaacdaa. Ilaahay kuma darnaado, wiilkaasna wuxuu iga caawin karo iga caawiyaa. Maxaa la dhahay, wax kaas wallahi bilahi nolol kaaliska arag iskaga jira. Waxaana aragtaan collagenadan aan idin tusay, sug. Naagtaana aragtaan bilaash uma yaraanin. Waxyaabahasaas la dhacaa. Aniga aad iyo aad iyo aad baan gacanta iskugu haya sanadkan. Sanadkan aad iyo aad baan gacanta iskugu haya. Powderkan markaan aan cabitaanka qasto oon shiito, sida maxaa la strawberryga iyo bananaga iyo waxyaabahaasee toole, baan qaada bahashaas ku darsadaa, ku cabaa. Marka waa ugu talagalay inaan forever young ahaado, forever young, inta cimrigay ka dhiman inaan saan usoo yaraado waa ugu talagalay. Ilaah caafimaad hadduu isiiyo, cimri dheer. Waa kaasaa, waa ii jeedaan, waa naagtaasa u jeedaan waxyaabaha inta ku haya. Bal sug, let's see what we got. Waxyaabahana rabaa inaa idinkana ka faa'iidaysataan. Ma aragteen adresskeyga? Waa ka guurayaa anyway, haddaa aragtaan xitaa walaa waa guurayaa gurigaas. I can't wait inaan idin tuso gurigaas, the new house. Waxyaabahan dalbaday waxay yihiin ma aqaaniya, balse korta aan ka war doonay. Oh, tan waa saabuun. Saabuuntan TikTokan ku arkay. Waxaa laga sameeyey Dr. Melaxin aa la dhahaa, anti aging. Meelahaas markaas soo qasashay dadka maaragta aad markay galayso meelahaas kasoo gashay. Aniga ma lihi, laakiin waa ugu talagalay inaan iska bahalkiyastadee aan isticmaalo oon use gareeyo. Waa saabuun noocay u taalaan arkeenaa. Shit, waa taas saabuun weeye. Waxaan kaloon dalbaday geeda xaad, wax tin iyo meel tin ee kaaga taalo oo dhan ya cajirada hadday noqdaan, gacmaha hadday noqdaan, meel kasta oo tin ee kaaga taalo Maxaan ku furaahay kan geedan kareen camal waaye, ina ayada taha umaleeya, haddayna ahayn waa wax kaloo dalbada. One second, guys. Oh, ayada waaye flamingo, flamingo, ha, flamingo. TikTok ma ku aragteen? Kareen camal waaye, waa marsanay. Waxay wadataa bahal qaada camal, saasa u dhehe meel alaala meelay tinkaaga taalo. Baasha xunta, kareenka xunka shiirka badnaa oo intaa marsatid aad haddana geeda, maxaa la dhahay, aad ku xoqaysa, isha geedan ilkaha leh aad ku xoqays, meesha waxay kasoo bixinaya ingrowth hair waxay dhahaan, timaha inay, maxaa la dhahay, gudaha ay kasoo baxaan jirkaaga oo meesha dhan ay ku noqoto, markaa iska xirt meesha dhan waxay ku noqonaya finfin iyo waxyaabo. Tan laakiin waxay kaa caawinay waxaas. Tan waa kareen, waa marsanay. Markaa marsatid qaadada ee wadato aasaas kusoo dhehee wixii oo dhan ayadoo soft ah, shaxshax si wejiga Caasho wejigeeda uu yahay oo kale, cambarka saasuu ku ahaanaya. Iyo kilkilaha, dadka kilkilaha madow waxaa waaye badanaa timahaas waxyaabaha aad iskaga xirtaan baa madmadow kilkilahaada iyo, maxaa la dhahaye, gacmahaada geli. Tan haddaa isticmaashid, ani tan ma haysan jira, mid kale haysan jira oo laakiin ayadana, maxaa la dhahaye, aadan u baahnayn wax sakiin iyo waxyaabahaas aadan u baahnayn oo kareen oo intaa maris iskaga baalgelis. Tan laakiin aada u fiican tahay. TikTokan ku ark, waa markii ugu horeysa isticmaalay, laakiin dadka oo, maxaa la dhahay, reviewska markaan fiiriyey, qof kasta oo gato wuxuu dhahay mar kale ku noqdo gata. So marka isku daya taas inaad ka faa'iidaysataan. Naagtan laakiin naagtan waa isku soo jeedaa, naagtan way isku soo jeedaa dhexdaas, yaa dhexdaas ma jeedaan? Wata wallaahi bilaa dhexdeeda naagtan gacan isku haysaa. Naagtan ciyaar ma rabto sanadkan. Naacaashooyna maxay tahayay, naan wiilka yar maxaa ula goynaysaayay, naa kan waayayay ay soo dhehaysaan. Aniga hadeer hadalka inaan kusii fagfagaado ma rabo, waxyaabo qaarna inaan dhaho ma rabi, laakiin is more than welcome hadduu gabar yariis raadsanayo oo wax. Alright guys, and videogan hadduu kusoo gaaro meel fog gaarsii insha Allahu tacaala. Waxaan sameyn doonaa inaa la kulantaan, inaa aragtaan, inaa, maxaa la dhahaye, video kale waxaa iga sugayseen caruurteyda markaan u sheegaya abood in Soomaaliya loo diray oo laakiinse videoga ma sameynin because ciyaalkayga itixaanay ku jiraan, maana raba hadeer inaan stress ku furo. Markay itixaanka dhameeyaan baan u sheegi doonaa oo reactionkoodana idiin soo duubi doonaa. Anigaa idiin soo haray, anigana waxaa waay sidaas baan iskaga shaqeyn doonaa, gacanta iskugu hayn doonaa. Forever young, forever young haddaa maqli jirta, forever young baan ahaan doonaa. Marka insha Allahu tacaala guys, waxyaabaan isticmaalaa, waxyaaba kaloo isticmaalaa jirto, waa idinla socodsiin doonaa nolosheeda. Hadda kadib waa la socon doontaan. Xili alaal xilligan shaqada kasoo baxa video waa idin soo samayn doonaa. Waa idin salaamaya. Videogan hadda kusoo gaaro meel allaala meeshaad awoodid gaarsii. Waana idin jeclaa guys. Peace.